Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay baan mahadnaqanaa marka koowaad. Waxa aynu mar labaad xusuusinaynaa bulshada waxbarashada jecel, ardayda iyo waalidiintooda iyo dhammaan bulshaweynta magaalada Hargeysa, inay socoto diiwaangelintii iyo qoraalkii ardayda sanad dugsiyeedka cusub 2025 2026 ee Jaamacadda Albayaan Alcaalamiya qeybaheeda kala duwan. Insha Allahu tacaala qoraalkii inuu xarunta jaamacadda ka socdo ee ku taala bariga magaalada Hargeysa, agagaarka dheelka ka amba xaafadda Hodan Hills. Waxaa kale oo jecelahay bulshada inaan la wadaagno inay jaamacaddu soo kordhisay sanad dugsiyeedkan 2025 2026 inay jaamacaddu cambus cusub iyo farac isla magaalada dhexdeeda, xaafadda Jigjiga Yar, galbeedka magaalada Hargeysa, inay ka furtay. Waa bushaaro aada iyo aada muhiima oo aan usoo kordhinay xaqiiqatan dadkii halkaa uga iman jiray jaamacadda iyo dadka kale ee danaynayaba. Faracaas oo xaqiiqatan qeybihii jaamacaddu ay bixin jirtay ee waxbarasho, hadday tahay darajada koowaad ee waxbarashada digriga iyo hadday tahay masterka intaba, insha Allahu tacala iyo dibloomadiiba laga diiwaangelin doono. Qeybtaas oo ku taala agagaarka masaajidka Salaaxudiin ee xaafadda Jigjiga Yar, iskoyska Mansoor Hotel ka sokeeya galbeedkiisa ku beegan ayaa insha Allahu tacaala faraca cusub amba cambuska cusub jaamacaddu ay usoo kordhisay. Annagoo u danayneynaa baahida bulshada xaqiiqatan uxiisa qabta jaamacadda in loo soo dhaweeyo, waxa weeyaan jaamacadda oo meelo u dhow loo keeno. Waa taas ayaan jecelahay inaan dadka la wadaagno. Aada iyo aad ayaa umahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Jaamacadduna waxay u taagan tahay inay bulshada kaalinta ay ugu jirta iyo waxbarashada ay xaqiiqatan aada iyo aada ugu soo dhaweyso. Mar waloo qarash iyo wakti uu u marxayana ay markaa waxa weeyaan ay u marxiso.
Alxamdulilah, waxaa farxad noo ah haddaan nahay dadka degan xaafadan Jigjiga Yar in farac laynooga furo Jaamicat Albayaan Alcaalamiya, taasoo ku suntan waxbarasho taya leh oo bixinaysa kuliyaad aada u qiimo badan, ugu horeysa kuliya shariica alislaamiya. Waxaana aan rajeynayaa in ay dad fara badan ka faa'iideysan doonaan fursadda qaaliga ah ee u soo dhowaatay. Laga yaabaa dad fara badan oo isweydiin jiray maqaamka iyo makaanada ay leedahay Jaamicat Albayaan iyo halka ay ku taalo oo aada uga fog dadka xaafadan degan, jeclaana inay u soo dhowaato, in riyadoodii Ilaahay u xaqiijay, jaamacaddiina inoo soo dhowaatay, faracna laynooga furay. Marka waxaan kula talinayaa da'yarta sugayey jaamacaddaasi in ay inoo furantay, inoo furmayso insha Allahu tacaala. Qof walbana siduu uga faa'iideysan lahaa in uu falankeega qabto. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaanteen ha inoo wada fudaydiyo barashada cilmiga sharciga.
Baaraka Allahu fiikum. Kulley sidaynu wada ognahay aqoontu qiimaha ay leedahay, aqoonta inaan laga dhargin bilow ilaa iyo waxa weeyaan meel dheer laga gaadhayo. Waxaa markaa farxad inoo ah, waxaa bulshada aynu la wadaagaynaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jigjiga Yar, in jaamacaddii caanka ahayd ee Albayaan, Jaamacad Albayaan Alcaalamiya, inay waxa weeyaan faraceedii labaad ay ka furayso xaafadda. Jaamacaddaasoo runtii jaamacad waxa weeyaan lagu yaqaano aqoonta waxbarashada, gaar ahaan shareecada aynu ku caanbaxday ah, in wixii jaamacaddu ay qaban jirtay ee nashaadaad ah.
Hadday tahay markaa waxa weeyaan dowraadkii iyo hadday tahay markaa qaybteedii waxa weeyaan digriiga waxbarashadaba, inay ka bilaabayso waxa weeyaan faraceeda labaad oo ku yaalla waxa weeyaan xaafaddan Jigjiga Yar. Waxaa markaanu leenahay markaa bulshadu sidaa inay ula socoto.
Walaalayaal, waxaan ogeysiinaynaa bulshada reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, in Jaamacadda Albayaan farac cusub looga furay xaafaddeena Jigjiga Yar, halkaasi oo noqon doontaa mu'asasada Salaaxudiin dhismaheeda. Waxaana keenay in faraca cusub jaamacadda Jigjiga Yar looga furo dadka xaafadda degan oo aad iyo aad u fara badan iyo jaamacaddii oo ka fog. Waxaana la bixin doonaa oo jaamacaddu ay bixin doontaa qeybihii ay kala duwanaa ay bixin jirtay awal horeba, sida adibloom alwasiid, dibloomkaasi oo noqon doonaa tarbiyadii, garsoorkii, qadaagii, adaraasaat alislaamiya, dibloom fi lxaasuub oo kombyutarkii ah, iyo markaasi waxa weeyaan culuum alqur'aankii. Waxaa kaloo oo jaamacaddu ay bixin doontaa baccalaureus ama bachelor, bachelortaas oo noqon doonta tarbiya iyo shareeco labadaba. Waxaan markaa bulshada ku dhiirigelinaa inay ka faa'iidaystaan, bulshadeena markaa degan xaafadan Jigjiga Yar. Sida oo kale waxaa mumayisaadka ka mid ah ay leedahay markaasi waxa weeyaan faracan uu leeyahay dhismo aad iyo aad munaasib ugu ah waxbarashada iyo culimo iyo aqoon-yahan xeel dheer oo khibrad u leh waxa ay dhigayaan. Insha Allahu tacaala aynu ka faa'iidaysano. Waxaa intaa dheeraan doona dowlaad tadriibiya iyo tababaro ay jaamacaddu ku bixinayso halkan faraceeda markaa cusub uu markaa waxa weeyaan qabanqaabin doono insha Allahu tacaala. Wixii intaasi dheer faahfaahina waxaad kala socon doontaan nambarada shaashada idinka muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.